Socdaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Socdaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Siraalibintay fidshaan surinka xumahay qarshaan, sacida weeyaan bulshada saaxiibo oho kal furan, sacida weeyaan bulshada saaxiibo oho kal furan. Siraalibintay fidshaan surinka xumahay qarshaan, sacida weeyaan bulshada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii kulanka suxufiga oo dabcan habeenkan oo kale aynu ku soo marti qaadno qof kaloo cusub, taariikh kaloo cusub iyo weliba kusoo dhawo walaal barnaamijka kulanka suxufiga ee Nasiime.
Waan u dhawahay walaalo, shukran.
Nasiim tano halkay ku dhalatay, kusoo barbaartay, wax ku baratay?
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalo, horta ugu horreyn waan salaamayaa adiga oo ayaana iyo TV-ga BC 24 amaba ba ca 24, kolba sida loo garanayaba. Walaalo, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku barbaaray isla magaalada Hargeysa, waxaan wax ku bartay isla magaalada Hargeysa. Magacayguna saad horeba u sheegtay waa Nasiim Maxamed Muuse.
Nasiim, Hargeysa dhinacba ugama bixin?
Hargeysa dhanna ugama bixin, haa.
Ilaa
isla Hargeysa waxbarashadeydii, maxaa dhahdaaye, xataa iyadan ku dhalay oo aan maanta hooyo ku ahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Nasiime, waxaa tahay gabar suxufiyada oo bulshadu aada u taqaano. Nasiime, goormay mixnada warbaahintu kugu soo dhalatay ama aada istiri Nasiime wariyaad noqon kartaa?
Walaalo, horta wuxuu qofna wuu ku abuuran yahay, qofna waa wax uu jeclaado. Anigu waxaan dhigan jiray, haddii aan dib ugu yaro noqdo su-aashaada weydiisay, yaraantaydii iskuul odhan jiray Axmed Dhagax Secondary and Primary School. Iskuulka markii aan dhiganayay, dugsiga hoose dhexe aan ahaa, ayaa waxaanu jaar ahayn, Allaha barakeeyo, halkay joogtaba waan ku salaamayaa, waxaan ku ogaa iigu dambeysay wadanka Canada, Shaahdiye Maxamed Rooble oo markaa u shaqeyn jirtay, maxaa la dhahdaa, BBC da iyo Radio Hargeysa. Markaa waan yaraa, waxaanan dhiganayay iskuulkaan kuu sheegayo. Aroor walba waxaan u tegi jiray amaba sii hormari jiray guriga Shaahdiye Maxamed Rooble si aan u arko, amaba dee dadku ka sheekeynayaan maqli jiray gabadhaas waa wariye, halkaasi ka shaqeysaa. Yacni waxaan dooni jiray inaan gabadha arko oon ku daydo oon haa. Marka horta ugu horeyn yaraantaydiiba ay niyadeyda kusoo jirtay iskuulka markaan dhiganayay. Markii aan ka baxay dugsigii sare ayaabay igu dhalatay inaan, maxaan dhahdaa, aan wariye noqdo, aniga oo ka bilaabay telefishinada Somaliland mid ka mid.
Warbaahinta marka aada soo gashay iyo talow marka aad niyadda ku haysid, Nasiime, aad isleedahay goormada wariyaad noqonaysa, iyo marka aad ku dhex jirto, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta marka ugu horeysa, marka aanad ku dhex jirin, dhan baqashaa ku yara hayso qof TV-ga dadkeenu waxay kale iska yara aaminsan yihiin marka la eego waalidkii iyo dee dadkeenii bulshadeenuba. Markaad ku dhex jirtana dee waxaad arkaysaa wanaagga iyo walaaltinimada iyo, maxaa la dhahdaa, kalgacalka ay leedahay saxaafaddu, oo aad dadkii wax u sheegayso, oo dadkii, maxaa dhahdaye, qaar ay ka farxinayaan, wararkii aad ka xaqabtirayso. Yacni waxyaabo fara badan ayay ku kala duwan yihiin. Marka dibadda ka joogtana waxaad is leedahay talow kamarada sideed u eegi doontaa, dhibaatooyin intee leg baa kaa hor iman doona, talow say noqon doontaa. Laakiin markaad dhex gashaad garanaysaa dee wanaagga iyo waxyaabaha ay leedahay saxaafaddu.
Nasiimey, markii ugu horeysay ama aada war soo jeedinaysay ama aada barnaamij qabanaysay oo aada qof wareysanaysay, maalintii kuugu horeysay maxaa dareentay?
Waxaan ka bilaabay shaqada telefishinka la yidhaahdo Horn Cable TV. TV-gaasi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa ahayd 2007-dii, markaasi oo aan dhigan jiray Jaamacadda Hargeysa, qeybta journalismka, certificate aan qaadanay. Marka aan barnaamijkii iigu horeeyay aan qabanayay, barnaamij waxaa la odhan jiray wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan.
Walaalkay Maxamed Cabdi Ilig iyo waan salaamayaa Nimco iyo Caydaruus iyo bahdii markaan wada shaqeynaynayba dhammaantoodba. Maalintaa waxaa ka warqabay oo ogaa Caydaruuse, waxaan microphonekan oo kale halkan lay suray. Dabeetana waxaa laygu Nasiimay, barnaamijkii wargeysada waxbaha qoraan adiga ayaa gelaya. Deedna waanan dee dhanna waan kaga faraxsanaayo, waxaan islahaa hayee maanta dee adigaasoo barnaamijka waad qabanaysaa. Dhanka kalena waa naxsanaa. Markaan kamarada soo fadhiistay, ilaan bahashan waxay leedahay dhibaato fara badane, ayaabaan waxaan qaaday kamara shock baa jirta wax la yidhaahdo. Dabeetana shock baa qabsaday, hadal hadal hadal. Dabeetana markii dambe een barnaamijkii kasoo baxay ayaa waxaan barnaamijkii dib markii loo dhageystay waxaa la maqlay wadnahayga gariirkiisa, gig gig gigtii maaragtay microphoneka. Marka dhibaatooyinkaasa aan ugu horeyntii kala soo kulmay. Alxamdulilah, hadda inta dambena waa lala qabsanayaa.
Waa lala qabsanayaa. Nasiimey, marka aad saxaafadda soo guda gashay ee aad soo kasoo shaqaysay, maxaad sanadadii way kala duwanaayeen sanadkan iyo sanadada kasii horeeyay? Maxay sanadkan iyo sanadkii aad adigu howl gashay ama aad warbaahinta aad mixnada warbaahinta bilowday maxay ku kala duwanaayeen? Keebaa dhibaato badnaa?
Ugu horeyn horta wax walbaaba walaal markaad bilaabayso dhib iyo dheefba way leeyihiin, oo waxaa laga yaabaa horta dhibaatooyinkan soo marnayba inay marka dadka qaarkood loo eego ay iska yaraayeen, oo dad waaweyn oo maxaa la dhahdayey kusoo dhaweynaya telefishinka. Imika haddii aan ku noqdo telefishinkii Horn Cable, markaan ka imid waxaan tegay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan aan ka howlgalo. Waxaa igu soo dhaweeyey dad maxaa dhahdaye fara badan. Caqabadooyin fara badan maan arkin jiroodii ay caqabaduhu ay iska jiraan, oo kolley markaad gabadh tahay caqabada aanad nin ka waayeynin, laakiin haddana dee caqabado fara badan waan soo maray sanadadii hore. Maanta laakiin alxamdulilah TV baan ka shaqeeyaa, dad wan wanaagsan oo walaaladaya wax ii sheega, talo kala qaadano, itusaaleeya, alxamdulilah.
La shaqeysaa. Nasiimey, waxaad tahay hablaha imka ugu cadcad warbaahinta. Maxaad odhan kartaa caqabadaha hablaha haysta warbaahinta maxay tahay?
Horta ugu horeyn walaalo, markaynu eegno caqabadaha haysta habluhu, waxa weeyaan caqabad guriga kasoo bilaabantay, oo caqabadaha hablaha haysta haweenka Somaliland oo dhan caqabada haysta iyo haween Soomaali oo dhan, dadka afka Soomaaliga ku hadla oo dhan, caqabada haysataa waa caqabad kasoo bilaabantay guriga hooyada iyo aabaha. Waxaa jirta in marka iskuullada lagu daray hablaha iyo inamada, inanka iskuulka wada tagaysaan aroortii, guriga markaad ka wada baxdaan waxaa laga yaabaa inankaas inaan waxba qabanin. Adu waad kacday, gurigii baad hortiisii fiiqday, waxaanaad qabatay, waxbaa lagu diray, dariiskii baad xidhatay, iskuulkii baad tagtay, waad soo noqotay. Markaad soo noqotay qadadiibaa ayaa meeshii taala. Qadadii markii la idinka guro eed qadaysaan, inanka isaguu farxalanaya oo kacaya, inantii alaabtii bay guraysaa, weelkii bay xalaysaa, haddana shaqadii guriga oo dhan ay dib u qabanaysaa, wax akhriskeedii baa yaraanaya. Mar walba waxaa la odhanaya, lagu toojargaraynayaa, na adigu inan baa tahay, inankani waxaa akhrisadee, adigu shaqada qabo, haa, adigina waxbaad rabtaa inaad akhrisato. Marka horta caqabadaha kow, caqabada taagan maanta ee dumarka suxufiyiinta haysata iyo dumarka siyaasiyiinta iyo dumar oo dhanba waa caqabad dhaqaniya oo kasoo bilaabantay gurigii iyo aasaaskii hooyo iyo aabbo. Marka caqabadaha maanta dumar hablaha haystaana waa caqabad taasun lamid ah, oo waxaa laga yaabaa in maxaa la dhahdaa institutionka aad joogto ama goobta aad joogto inaan shalay imiday adigoo 10 sano joogay, khibrad iyo experiencena aydan kala dheerayn, in inannimo lagu magacaabo, in inannimo isagu uu kuu hogaamiyo. Waa kaad shalay tolaad wax u sheegaysay, adiga wax ku weydiinayay, iyadoo aynaan ka masuugin raggu ay yihiin dee kii mar walbayna horgelayay, laakiin haddana inta badan looma cadaalad furo. Marka dhibaatooyinka hablaha haystaa waa dhibaatada gurigeena aynu kala nimido.
Nasiibe, waxaad ka shaqeysaa qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Nasiim Tolo, barnaamijyadee ka qabataa telefishinka qaranka?
Walaalo, waxaan ka qaban jiray barnaamijka la odhan jiray barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo beri hore aan qaban jiray. Haatanna waxaan galaa uun wararka telefishinka qaranka. Radio Hargeysana waxaan u galaa qaybta xiriirinta, walow aan iminka yaro joojiyey duruufo jira aawadood. Haa, laakiin waxaan ka qabtaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan joogaa xafiiska howlgelinta la yidhaahdo ee TV-ga qaranka.
Nasiimay, saxaafadii shalay toole iyo saxaafadan maanta maxay ku kala duwan yihiin dhanka wax soo saarka?
Markaad aragtay barnaamijyada, markaad aragtay wararka iyo weliba sibinadii hore aad adigu nooga sii warqabtay, weliba aniga, maxay ku kala duwan yihiin?
Horta number one, walaalo, lodba lod buu ka dambeeyaa, jiilba jiil buu ka dambeeyaa. Jiilasheenii hore dhibaatooyin, caqabado fara badan bay lasoo kulmeen. Waxay la soo kulmeen marar aanay social media jirin, mar aanu, maxaa lahdaa, computer uu wax, yacni waxyaabaha qaarkood markay kaaga sheekeeyaan qolooyinkii dee anigu dhexdii aan ahaa qof naga sii horeeyey, waxaa laga yaabaa Radio Hargeysa inay qaadi jireen bahalo waaweyn oo dhinacan la saaro oo maanta dhan la wareegayo oo degtu dhinacu liixsamayso. Markaad Radio Hargeysa tagto eed aragta qalabka haatan xataa yaala, ayaad garan kartaa caqabadihii haystay kuwii hore. Iyagoo haddana saa ku shaqeynaya ay haddana wadaniyadda iyo kalgacalka dadka, isku soo jiidka iyo jacaylka wadanka uu ku jiray. Laakiinse anigoon maanta caayaynin ama aan aflagaadaynaynin jiilka maanta jooga, waxaad u malaynaysaa jiilka maanta jooga inay wadaniyadu ka dhinsan tahay, in ay, maxaan dhahdaye, ay ka duwan yihiin jiilkeenii hore, oo yacni wadaniyadii iyo isku soo dhaweyntii dadka aanay isku soo dhaweyneyn. Oo maanta waxaa laga yaabaa barnaamij haddii la qabto amaba war ama barnaamij gaara inuu dadka la kaxeeyo mooyaane aanu dadka isku soo dhaweyneyn, walow dee ay jiraan dad wanaagsanina oonay ahayn inaan de wixiiba isku wada daro. Laakiin caqabadahaasaa kala jiro oo dadkii hore amaba wariyayaasheenii hore ee dee jiri jiray 91 wixii ka horeeyey ilaa haatan kuwa xataa jooga, Maxamed Xuseen Cali, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, Abiib Imaan Xasan, yacni dee maba tirin karo. Haa, waxay ahaayeen oo xataa haweenkii dee ay ku jiraan Shahdiyo, Shukri Xareer, all of them waxay ahaayeen dad jecel wadankooda oo wadaniyadu aada ugu adagta. Laakiinse dadka haatan jooga waxaad soranaysaa mararka qaarkood ayaad soranaysaa haddaba, yacni maxaad odhan kartaa, maxaad ku tilmaami kartaa qof wadankiisii joogo inuu wadankii dadka jeclaysiiya ay tahay? Qabyaaladii, waxyaabo fara badan baa inagu soo kordhay. Marka saasay u kala duwan yihiin kuwa maanta
iyo kuwii shalay. Nasiimey, intaanad warbaahinta, waxaa jira waqtiyada aad warbaahinta ka shaqeyso, aad ka howlgasho, waqtiyada markaad kasoo gudubto, Nasiim shaqo kale ma leedahay? Waxyaabo kale ma ka shaqeysaa mise warbaahinta unbay ku guda jirtaa?
Walaalo, horta markii hore ahayd in taariikhdoo dhan aan isa soo raaciyo, laakiin sore waan ka xumahay. Waxaan inta aanan warbaahinta joogin kole waad garanaysaayo, inta la joogaa de way kooban tahay, ama aroor joogo ama gelin dambe joogo, oo waxbaa dee xiliya la qabto wararkii iyo barnaamijyadii iyo howlaheedii. Laakiin inta kale waxaan ka shaqeeyaa ururada caadiga ee caalamiga waan ka shaqeeyaa. Waxaan kasoo shaqeyn jiray urur loo odhan jiray Somaliland Research Center oo ururin jiray, kaydin jiray taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha barakeeye, oo aan kusoo ururin jirnay yacni SNM-ta iyo waxyaabahay isku qori jireen iyo taariikhda maanta Somaliland taala iyo waxyaabaha aanu qori jirnay. Ururkaasi oo ilaa hadda aan ku jiro, haa, oo aasaasan, ayaan waqtiyadeeda gaarkaa ka shaqeeyaa. Waxaan jecelahay inaan wax ururiyo oo aan wax qoro, haa, oo insha Allah bugaag fara badan aan doonaya inaan iminka insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo aan soo saaro. Ilaa 5 sannadood meelaha aan waday. Marka xiliyada aanan shaqada lahayn de dikrigii Ilaahay cibaadadiina way noo taalaa, laakiin waxaan ku howlanahay inaan wax qoro iyo inaan dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland, awlaadaydii iyo ummadda kaleba aan wax uga sheego, aan jeclaysiiyo.
Dabcan Nasiimey, mustaqbalka ubadkaaga ma jeceshahay inay booskaaga bedelaan oo suxufiyiin noqdaan qaarkood?
Wallaahi waan jecelahay, haa. Saxaafadda ka baxis ma lihi, walow su-aalo fara badan la weydiiyo, la dhahdo sheekhyada diinta Islaamku maxay ka qabtaa in gabadhu ay, maxaa dhahday, weriye noqoto. Laakiin waana mar hadduu qofka biniaadanka asturan yahay oo asturnidii ay taalo, mar haddaanad wax xun sheegaynin oonad xumaan faafinaynin, inaad iska shaqaysataa way fiican tahay. Wixii niyadaada ku jirana aad dee aad jeceshahay, haa, aad sii wadataa way wanaagsan tahay. Ka baxis ma lihi, walow aan sheekhyo badan weydiiyey oo niyadeyda kuma jirto inaan ka baxo ilaa maadaynta mowdku dee ii imanayo ama dee aan ka gaboobayo. Awlaadaydana iminka inan baan leeyahay 7 jir ah. Waxyaabaha qaarkood markaan TV-ga ay daawato, iyada aniga dib iga koobiyeysa, waxaa la yidhi waa hooyadeeda. Marka insha Allah waan rajaynayaa in haddii Ilaha yidhaahdo Ay iga daba qaataan haddii Ilaahay uu idmahaa.
Nasiime, adiga oon warbaahinta kaba baxayn kana diga roganin, haddayba dhacdo inaad diga rogato, halkaad diga rogan lahayd?
Wallaahi walaalo, iyadoonan jeclaynba inaan ka diga rogto oo aanan oon jecelahay ninka warbaahintaahi ama qofka warbaahinta ka shaqeeya waxa weeyaan waa qof yacni role model ah oo bini aadanka ama qof aniga imika maanta markaan soo gelayay dee qofkaan ku daynayo waa aniga kuu sheego saasaan lahaa aan doonayay inaan meel uun gaadho oo inaan, maxaa dhahdaye, ummadayda wax u qabto, inaan wax u sheego oo waryahana de waxba lagama helo, waad ogtahay, laguma taajiro. Maxaa waa sida fanka oo kale uun oo dadka fanaaniinta waad aragtay say dadka wax ugu sheegaan nin walba godka la galaa. Laakiin lacala haddii ay dhacdo inaan ka diga rogto, siyaasaddana ma jecli oo inaan qof dhex galo oo xil qabto oo ma jecli taana, laakiin haddii ay dhacdo inaan ka diga rogto, waxaan jeclay inaan gurigeyga iska fadhiyo.
Maasha Allah. Nasiime, waad sheegto, waxaad tiri warbaahinta lacag lagama dhexlo, magac mooyaane. Talo guusha ugu weyn ee warbaahin laga gaadhaa waa maxay?
Keliya ta guusha ugu weyn ee warbaahin laga gaadhaa waxa weeyaan Axmed Xasan Cawkaad garanaysaa, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo. Muxuu ahaa, Yuunus Calanuur baad garanaysaa, Xaaji Cabdi Ayuub. Magacun baa hadha, wax kale oo laga faa'iidaa haba yaraatee ma jirto, iyo dadkaaga waxay aad gashato. Axmed Xasan Cawke wadani buu ahaa, Somalilander buu ahaa, dalkiisa jecel, dadkiisa jecel. Maxaa la dhahdaa, odayga kale Yuunus Cali Nuur Ducaale, yacni rag fara badan oo maanta inaga hooseeyo qabri ku jira kamay helin yani maal iyo haa hanti ay helaan, laakiinse waxay ka heleen waxa weeyaan magac iyo maamuus uun. Marka wax kaloo ka helana ma jirtee, only waxaa laga helay keliyaati waa magac.
Nasiime, caawo kale maad sugaysay mana islahayd oo lagu wareysanaya?
Walahi horta alxamdulilah, mar haddii barnaamijka Kulanka Saxafiga oo dee saxaafadda u gaara oo barnaamij ma arki jirin meelaha kaloon ku ararka mooyaane, Somaliland weli ma arkin barnaamij Kulanka Saxafiga oo qof saxafiya la wareysanayo. Waayo qofka wuxuu doonayaa isaga laftir isagunbaa wax wareystee, isaga laftirkiisa in la qodqodo dee laga hadashiiyuu rabaa. Marka waan sugaya, waana mahadsantay, shukran.
Aad baad mahadsantay. Inta aad warbaahinta ku jirtay ama aada warbaahinta usoo taagnayd, caqabadihii kuugula yaabka badnaa ee noloshaada soo maraa maxay ahayd, Nasiimey?
Walahi walaali, horta caqabado way badan yihiin. Ta ugu weynna waa dee taa ragga inaga haysata uun, tu kale ma aha. Laakiin se caqabadaha ugu waaweyn ee iga soo maray waxay ahaayeen, markaan aan dee dib u milicsadan eego, caqabadii ugu weyn waxay ahayduun caqabada ka jirtay institutionka aan joogay ee mar walba adigoo isla maanta talo, ee mar walba adoo isla maanta talo dawa adigana waa dadaashayo, waad waxbaad qabatayo, ama barnaamijyo qabo ama warar qabo oo dee aduu isxaydxaydaya. Caqabadaha ugu weyn ee isoo maray waa niyad jabka lagu niyad jabinayo ee maanta adiga oo daalay oo rafaaday oo jecel inaad wax qabato oo, maxaa la dhahdaye, barnaamij soo saaray ambaba dee yani xiiq halkii ugu dambeysay ay kaa marayso, hadhow tole laga horreysiiyo haa shaqsi kale oo weliba dee aan inan ahayna inana. Marka caqabadaha ugu waaweyn ee soo maray intaasumaan odhan karaa.
Waa hablaha caqabadaha haysta. Tolo hablaha maxay kaga gudbi karaan caqabadahaas?
Kow, waxaa lagaga gudbi karaa kalsooni iyo in habluhu ay iyagu ahaadaan teamwork, ay saaxiib noqdaan.
Rag iska celiyaan.
Oo ragga iska celiyaan, haa, oo inantu inanta kale. Maanta haddii adiga aad wax doonayso oon ana wax doonaya, labadeena markaan isla eegno ee layna tijaabiyo, hablaheenina halkan fadhiyaan, labadeena kii program saxa wata ee wanaagsan wata inta kalena ay taageerto. Laakiin sida lagu helaya adag oo inta badan dumarku maanta Somaliland markaynu eegno dumar baa ugu fara badan. Haddana doorashooyinka marka la gelaya waad aragtay xildhibaanka maanta inana ay soo sharaxda, waxaas oo dumar ahi waxay u cararaysaa inan walba walaalkeed ama ninkeedii, oo nin haddaad tirahda xataa maanta deynantaa aynu doorano anaga daa waxabaa lagu odhanaya. Marka dhibaatooyinka ay habluhu kaga bixi karaan waa inay iyagu noqdaan dad is og oo isku duuban, iyagu wax isku huraan, iyagu isdoortaan, iyagu isjeclaadaan. Markaasay rag ka badin karaan. Inanku maanta hadday islaayaan ama amba aanay xataa yaanay isbahaynin oonay dee waxba ka dhaxaynin, laakiinse xataa haddii uu inankan kii horeeyay 10-ka sano joogay, kii maanta Yimid haddii la israado magacaba kaasaa wada oo odhanaya war soco, boodhka iska garaaco. Ha, marka laakiin se hablaheena inan walbaaba waxay doonaysaa inay iyadu wax noqoto, inanna inan ma jecla. Marka dhibaatooyinka ugu waaweyn haysta hablaha ayaa qabaduhu waa kuwa waxay kaga bixi karaan waa isku duubni.
Nasiime, waxaad doonaysaa inaad ahaato wariye mise waxaad isleedahay mustaqbalka waxaad soo bedeshaa mulkiile TV oo adiga ha lagu shaqeeyo, mise waxaad doonaysaa inaad sidaa bulshadaada adigu aada ugu adeegto?
Walaal, horta mar walba bulshadeenu waa adeegaynaa. Kan TV-ga lehna bulshada u adeegayaa, ka ka waramayana bulshada u adeegayaa, labaduba. Laakiin jaaniskayga haddii ay soo marto, insha Allah biidni Illaahi baari, waan jecelahay, maadaama aan leeyahay waaba ku dhimanayaayo, yani ka tegi maayo, gabow iyo geeri labadan ba iga kaxayn doonaa. Waxaan jecelahay insha Allah Ilaahay hadduu i gaadhsiiyo amba uu iigu talagalay inaan kula noqdo.
Anada bulshada waxaan ku leeyahay, bulshii Nasiim idinkan ba idin taagantay, geeri oo idinka kaxaysay mooyaane iyo gabo weligiin saas idiin soo horfadhiyi doontaa. Barnaamijku dabcan wuxuu marayaa guntii gabagabadii. Anigoo aan jeclayn inaan ka tago bulshada ay daawanayso, adigana jeclayn inaan kaa tago xogo badanaad siinaysa darteed, haddana saacaddii baa isu soo guraysa. Nasiime, maxaa aad kula talin lahayd hablaha hadda warbaahinta soo gelaya ee wariyaasha niyadda haya, aada moodid talentigii warbaahintuna inay ku jiraan? Maxaad talayo tusaale u gudbin lahayd?
Hablihii anaga naga horeeyey ee faraha badnaa ee maanta hooyooyinka iyo maamooyinka ah, ee sida raggu ay u yihiin yacni rugcadaagii saxaafadda, iyaguna rugcadaagii saxaafadda u ah, in anagu role modelka noo ahaa aynu ku dayan jirnay, iyo annaga dhexe iyo kuwa maanta soo gelaya intaba isku heeran weeyaan. Wax laga dalacayo weriye ma aha, ha, oo maal iyo dhaqaale iyo duni laga dhiganayo. Laakiinse waxaan kula talin lahaa hablaha soo gelaya inay horta number one qofka wariyaha ah, balinimada halkaa tahay noo yaalaan, mar haddaad hablihii weydiisay, in habluhu wadaniyadooda jeclaadaan oo wax walba wadanka ka horreysiiyaan, oo haddaad wadankaaga jeclaato ood wax u qabato, waxaa laga yaabaa inaad waxaad tahay qof yacni lagu dhiiranayo, number one. Iyo in ay qofku hadduu talentkii leeyahay aanu hoos isku dhigin, uu hore u socdo. Ha, dee aynanu ilaalino sharciga diinta Islaamka iyo asturnaanteenina intaa unbaan.
Barnaamijkaasaan kugu sheegay guntiga gabagabadiiba kusii socdaa. Nasiim iyay umahadnaqaysaa intii warbaahinta ku jirtay garab iyo gaashaan bay ka heshay?
Number one, waxaan u mahad celinayaa telefishinka Horn Cable TV oon shaqadeydii ugu horreysay kasoo bilaabay, Farxaan Xaaji Cali iyo walaalkay Maxamed Ilig, Nimco Oliftamiyo, dadkii shaqaalaha markaa aanu wada ahayn. Waxaan imida TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana igu soo dhaweeyay Abi Imaan Xasan iyo Maxamed Xuseen Cali, Xuseen Cabdulaahi Deeqsi iyo dhammaan hablihii markaasi joogay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Maxamed Xuseen Cali iyo Abimaan Xasan, Maxamed Caqli oo editor ahaa, Ismaaciil Cakule. Dee maba soo koobi karo oo markaa iyagu joogay oo intay soo dhaweeyeen, intay soo dhaweyn dhaaftay, xataa barnaamijyadayda iyagu, maxaan dhahdaa, ii hagaajin jirayoo dabageli jirayoo dee yacni aanan ka sheekeyn karin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Dadka kale ee aan u mahad celinayna waxaa kamid ah walaashay Ayaan Cabdirasaaq iyo, maxaa la dhahdaa, Yaasmiin, walaashay Muna, hablo fara badan oo iyaguna joogay. Muna iyo Yaasmiin igumay soo dhaweyn, laakiin talooyinka iyo tusaalaha ayaanu kala qaadanaa. Ha, laakiin TV-ga qaranka dadka igu soo dhaweeyeen aad uga mahad celinaya een leeyahay, waa halkii la odhan jiray korkaadii saarantiin, korkaadii saarantiin, waa Maxamed Xuseen Cali, Abiib Imaan Xasan iyo Maxamed Caqli Hadi.
Annaguna Nasiibi waxaan aada iyo aad kaaga mahad celinaynaa, kaaga mahadnaqaynaa sidaad waqtigaaga qaaliga ah aada noogu soo hortay haddaan nahay Barbaarta BC 24 TV, adoo marti nooga ahaa barnaamijkii Kulanka Saxafiga. Dabcan haddaan u mahadnaqo kamaradan quruxda badan, waxaa caawi ii duubayay oo ku helanaa Faahiya iyo weliba Axmed Jiti. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan dabcan ku kulmi doono, waxaynu kaga tegayaa amaano Allah.
Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Sodaalka.
Gulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin, sad bay noqon lahayd qarsoon. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, sacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan, sacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, sacida weeyaan bulshada,